الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan u malaynayaa waa fadhiga ama kulankii sideedaad ee mowduuca fikirka ama madhabka iyo caqiidada shiicada iyo dawaa'iftooda ku saabsan. Xalay cashirkeenni u dambeeyey ama fadhigeenni u dambeeyey waxaynu ka hadalnay qeyb ka mid ah daa'ifada ama kooxdii ugu dambeysay hadalkeena ku saabsanaa, waa nimanka itnaa cashariya la yidhaahdo, ama hadda shiicada nimanka ugu cadcad ee ugu muuqda ama Iiraan ama Ciraaq ama Lubnaan ugu badan baan ka hadlaynay. Xalay waxaan ka soo hadalnay laba arrimood waxay ka rumaysan yihiin. Midda koowaad waxay ahayd caqiidatulbadaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu inuusan kaamil ahayn, mararka qaarkoodna waxaanu ogeyn inuusan ku talagelin ay ku soo baxaan inay rumaysan yihiin. Waxaa labadan ka soo hadalnay kitaabkan qur-aanka ah waxa ay ka rumaysan yihiin inuu yahay kitaabka Ilaahay oon dhammaystirnayn, inuu yahay waxna lagu daray waxna laga bedelay, iyo qaybahoodu waxay ka yidhaahdeen baynu xalay ka soo hadalnay. Caawa insha allahu tacaala iyadana caqaa'idkooda waxyaabaha usuusha ugu waaweyn lasoo koobi karin 4 ilaa 5 baan caawana soo qaadaya haddii alla yidhaahdo. Waxaan ka hadli doonaa saxaabada waxa ay ka rumaysan yihiin, madhabka imaamada ama imaamkayagii ama a'immadayadii ay had iyo goor yidhaahdaan, masaa'il tiro badan oo ku saabsan waxa ay ka rumaysan yihiin ay uga jeedaan ama ay ka dhigan tahay. Kan ka hadla haddii alla yidhaahdo laba kaloo caqiido oo iyadana imaamada si ugu xiran sina wax kale ula wada dadku inaanay isku dhohayn rumaysan yihiin, oo laba kale ciidood laga abuuray, iyo waxa ay ka dhigan tahay macnaha looga jeedo oo caqiidatu tiina la yidhaahdo, oo runtii waxaa loola yaabaa, iyo caqiido la yidhaha caqiidatu rajca oo aakhire intaan la gaarin in la isa soo noolayn doono, dad badanna qoorta la goyn doono, la daldali doono, oo horgeli yihiin Abubakar iyo Cumar, oo caqiidatu rajca la yidhahdana waan ka hadli doonaa. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa waxa la caqiidatu taqiya oo ah waxaynu rumaysannahay aynu qarinno, markii wax laynaga weydiiyena aynu ka been sheegno, ajir baynu ka helaynaa haddaynu dadka habaabinno, iyo sida ay u rumaysan yihiin ilaa qiimaha inta agtooda ay ka leedahay baan sidii xalay insha allahu tacaala kutubtooda ka soo xigan doonaa. Waxaan isku dayaa bal inaan soo ururiyo hadalka oo sanaadii la taraarin. Haddaba caqiidada saddexaad ee caqaa'idkooda ka mid ah waxaa weeye saxaabadii Nebi Maxamed ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, dhowr nin oo faray ku tirisoo 7 mise dhowr iyo 10 ah marka laga reebo, markuu Nebi Maxamed geeriyooday inay wada gaaloobeen. Qaarkooda madaxda ahaa ee khulafadu ay ka mid yihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaanna markiiodii horeba inaanay muslin ahayn ee gaalo isqarinayso Nebi Maxamed la socotay ay ahaayeen bay rumaysan yihiin. Waxaan ognahay qof kastoo muslim oo kitaabka qur-aanka ah rumaysan Ilaahay saxaabadiisa inuu qur-aanka ku ammaanay suurado badan oo ka mid ah. Mar waa ka uu leeyahay suuratu Fatxi meelo dhowra ku tilmaamayo, laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Ilaahay waxa uu ka raali noqday mu'miniintii axdigiiyo ballanta kugula galay baycatu ridwaan geeddii hoosteeda oo 1400 iyo waxoogay ahaa ama 1500 riwaayadka qaarkood leeyihiin. Ilaahay markuu ka raali noqonaya waxuu ogaa qalbigooda waxa ku jira iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo inay ka dhab tahay oy dad Ilaahay si dhaboo khaalisa u rumaysan yihiin buu ogaa, saasuuna kaga raali noqday. Markaasuu xasiloonaan iyo deganaan ku soo dejiyey, furasho dhowna Ilaahay waa u gargaaray oo waa siiyo islaamkii hoggaankay amarkaagii u hoggaansameen, Ilaahay islaamkii fatxiyo nasri buu uga dhigay. Sida suuradda akhirkeeda waxaa lagu tilmaamay tilmaantii Nabi Maxamed raggii la joogay alay slam saxaabadiisa ahaa, Muxamedun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min allahi waridwaana simahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi altawraati wamathaluhum fi alinjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu azuraaca liyagiida bihim alkufaar.
Wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay hadda waxa uu ku leeyahay Muxamed rasuulka Ilaahay weeye, dadka isaga raacsan ee la socdana waa dad muslimiintana u dabacsan, gaaladana ku adag, iyagana isu naxariista. Mar kastaba waxaad arkaysaa iyagoo tukanaya rukuuc iyo sujuud ku jiro, rukuucsan oo sujuudsan baad arkaysaa. Waxay uga dan leeyihiin rukuucdaa iyo sujuuddaa iyo cibaadadaana waa Ilaahay inay raalli geliyaan bay ka tahay. Ilahay baa arrintaa uga markhaati kacaya. Calaamadaha lagu garto calaamadahooda wejigooday ka muuqataa. Sujuuddii calaamadeedana wejigoodii iyo bartii madoobeyd baa ka muuqato, wejigooda say u sujuudayeen buu madoobaaday. Tilmaantaasi kitaabkii Towraada haddaad akhrida Nebi Maxamed saxaabadiisu tilmaantaa ay hadda iyaga yihiin baad ka heli. Kitaabka Injiilay Ciise lagu soo dejiyeyna waxaa lagu tilmaamay kamathali zarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaklada fastawaa, sidii miro soo baxay oo ilaa markii dambe uu adkaado xoogaystay gaaray. Sababta ay saa u noqdeenna way yaraayeen markii hore, way soo bateen, way xoogaysteen. Liyagiida bihim alkufaar, gaal oo dhan inuu ka caroodo iyaga naco cuqdad iyo colaad u qaadaa loogu talagalay. Saa darteed Imaamu Maalik waxa uu dhihi jiray nimankan saxaabada gaalo weeye yidhi muslim ma aha. Ilaahay baa sheegay saxaabada nabiga gaalunbaaba u caroodaba, liyagiida bihim alkufaar ayadan u daliishaday, sida Imaamu Alqurtubi raxima allahu tacala tafsiirkiisa fii hadihi alaayati kusoo gurinayo. Kadib Ilahi wuxuu yidhi wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum, kuwa Ilaahayna rumeeya camal wanaagsanna sameeya oo dadkaa saxaabada nabiga ka mida dembi dhaaf iyo ajir weyn baa loo ballan qaaday. Marka Ilahi subxana wataala suuratu Tawba ka mid a aayaduhu kaga hadlay waa ka uu leeyahay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha. Dadkii u horreeyey islaamka hore iska soo galay oo muhaajiriin iyo ansaar kale ahaa iyo dadkii wanaagga ku raacay, Ilaahay baa ka raali noqday, iyana uu raalli geliyey, wuxuuna u diyaariyey jannooyin buu u diyaariyey ay biyuhu saa u hoos dareerayaan oo u hoos socdaan ilaa akhirka aayaadka. Aayad badan buu Ilahay qur'aan ah buu sidaa ku sheegay. Bal waxa uu tilmaamay saxaabada laftoodu inay kala fadli badan yihiin oo dadkii hore ee Maka intaan la furanin ee islaamku aanu xoogaysanin, islaamkoo la cayrsanayo oo la raadsanayo guryahoodii iyo dadkoodii iyo maalkoodii iyo deegaankoodii uga qaxay inay diinta Ilaahay qabsadaan, sadaqada ay la baxaan iyo kuwan waa dambe yimid oo saxaabadii laftooda sadaqaday la baxaan ee isku mid ahayn. Ilahay qur-aanku sheegay. Waxaa kaloo Ilahay noo sheegay subxana wa tacaala innaga muslimiinta waxaynugu aadan markay saxaabada hadalkoodu yimaado iyo dadkaa diinta u soo gargaaray. Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisuu ku tilmaamay suurat Alxashri, wuxuu yidhi waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Kuwa gadaashood yimaada saxaabada marka laga soo sheekeeyey ee lasoo yidhi lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, baa aayaddii ka dambaysay waa kan lagu yidhi kuwa iyaga gadaashood yimaada ee muslimiinta xilli kastaba ha joogaane, yaquuluuna waxay yidhaahdaan oy ku ducaystaan rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, ilaahu annaga iyo walaalaha iyaga iimaanka noogu horreeyaba noo dembi dhaaf. Taa way ku ducaystaan. Waxaa labaaday ku ducaystaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu, ilaahu dadkaas ku rumeeyey quluubtayadiiyo qalbigayaga xiqdiga cuqdadiiyo colaad ha u gelinin. Ilaahu dadkaa kuwa neceb oo colaad u haya hanaga dhigin. Dhanka kale waxaa la sheegay waxaa dadkaa colaad u haya oo saxaabada Ilaahi subxaana wa tacaala uu fadliga iyo darajada u siiyey inuu gaalun ka xumaado. Haddaba waxaa ka xumaadoo naca saxaabada iyo Abubakar iyo Cumar iyo dadkii diintan usoo halgamee nabiga usoo gargaaray, ninka ka xumaadaay Ilahay wuxuu ku tilmaamay waa gaal. Ninka mu'minkaana waxaa lagu tilmaamay waa mid Ilaahay barya, iyagana dembi dhaaf u weydiiya, isagana Ilaahay weydiistay qalbigiisa inna xumaata inayna saxaabadii nabiga u gelin. Arrintii sidaas ahayd qadiyadan waxaa kalifay innaga muhiimad badan bay noo leedahay. Nabi Maxamed hadduu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, diin buu ka tegey. Diintii ku dhaqan iyo wax la soo guuriyey baa saxaabadaana soo gaarsiiyey. Intayna Nabi Maxamed mayna arag.
Kunkii sano iyo kun iyo dhowr boqol, 400 oo sano oo naga tegeyna cidi Nebi Maxamed lama kulmin calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka aan hayno Nebi Maxamed saxaabadaa ka soo guuriyey, sunnada nabiga alay slam iyo axaadiidta Nebi Maxamed saxaabadaa ka soo guuriyey. Haddii la yidhaahda muslimiinba maynan ahayn oo gaalay ahaayeen, ide diinta Ilaahay soo dejiyey oo iyagu soo wariyeen lama aamini karo, aayad qur-aana lama aamini karo, xadiidna lama aamini karo. Waayo haddii uu gaal ku yimaado nabigaagiibaa saa ku yiri ku yidhaahdo, ma rumaysan kartid. Macnaheedu waxaa weeye diinta ay Nebi Maxamed ka soo guuriyeen yaan la qaadanin, ee diinteedii kitaabka iyo sunnadii ay soo guuriyeenba haddii la tuuro, diintii inoo soo hartay maxay tahay? Hadafka ugu saa darteed ninkii yidhaahda saxaabadu gaalay ahaayeen way gaaloobeen, macnaheedu waxa uu leeyahay diintan islaamka dhan ay soo guuriyeen waxba kama jiraan, niman la aamini karana maaha. Nimankan waxa ku kalifay yidhi saxaabadu way gaaloobeen 5, 6 ama 7 ama uu bannaan 13 qaarkood say yidhahdeen marka laga reebo. Waa masaladan xalay ka soo hadalay oo ahayd imaamadii markii qur-aankii laga waayey, iyaguna ay dhaheen diintuba aasaas waxa u waa imaamno in la helo. Calina qur-aan baa sheegay, qur-aankiina laga waayey, baa waxay yidhaahdeen dadka qur-aanka soo guuriya laftooda aynu daaqadda ka tuurno. Saas darteed masalada qur-aankan kii Ilaahay ma aha iyo waa masalo masaloon kala hari karin, saxaabadu muslimiin ma ahayn. Saas darteed ereygaasi kuwoodii hore iyo kuwa hadda jooga waa isaga mid, saan arki doono dhowr. Haddaba cumuum saxaabada marka koowaad aan rabaa inaan ka hadla waxaa weeye, waxay yidhahdeen saxaabadu guud ahaan marka laga reebo Miqdaad ibn Alaswad, Camaar ibni Yaasir, Abu Darin Alghifaari, ninka la yidhahdo Caliy bn Abi Taalib, Xasan iyo Xuseen marka laga reebo, intii kale way gaaloobeen. Goortay Nebi Maxamed dhintayna intii diin haysatayna way ka baxeen, inta kalena oo madaxdooda Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Talxa iyo Zubayr iyo lehna waxay yidhahdeen markii horeba gaalo isqarinaysa oo Nebi Maxamed dan inay ku gaadhay xukunka boobta rabay bay ahaayeen. Hadalladaa iyagaa yidhi, aniga ma dhihin, erayada yidhahdeenna waa idiin soo guurin doonaa. Waxay yidhaahdeen kitaabka la yidhaahdo Usuululkaafi, juska 12aad, safxada 321, waa marka ajzaadiisa la tirinaya sharaxa Maazindaraani uu ku sharxay, waxa uu leeyahay: kaana annaasu ahla ariddati bacda annabiyi calayhi asalaatu wassalaam ilaa halaaa. Dadku Nebi Maxamed kadib way wada gaaloobeen, saddex maahane. Saddexdaa wuxuu yidhi Almiqdaad ibn Alaswad wa Abu Darin Alghifaari wa Salmaan Al-Faarisi. Riwaayadkooda qaarkood baa Camaar ibni Yaasir iyo waxay ku darayaan iyo Cali iyo carruurtiisii, intaas ka soo reebeen. Xataa Cabaas oo nabiga adeerkii ahaa, Cabdullaahi ibni Cabaas oo ilmaadeer ahaayeen oo aalubeytkii ka mida lagama reebin. Kuwa ayaa gaar baan oga sii hadli doonaa, gaar bay usii gaaleeyeen, si gaaray usii magacaabeen. Kadib baa wuxuu leeyahay saddexdaa maahane. Wuxuu yidhi wax ka dadkuna wax yar kadib bay ogaadeen inay nimankani gaaloobeen, waxooga yar kadib baa la ogaaday, marka hore gaalnimadooda laguma baraarugin. Wuxuu yidhi saddexdaa soo hartayna waa saddexdii diiday Abuubakar inay bayco la galaan oo madaxii muslimiinta uu yahay ay ictiraafaan. Waana war beena, saddexdii ninna ma diidin, dadka horeeye la mubaayacooday ka mid ahaayeen. Saddexdii laftoodii baa nabadgelin, hadda soo saddex lama soo reebaynin, saddexdii laftoodaa laga daba tegey. Rijaalulkashi safxada 15aad baa waxaa ku qoran, Cali baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin, ina Salmaana low xadasaka bimaa yaclamu laqulta raxima allaahu qaatila Salmaana. Waa hadal beena Cali lagu been abuuranaya, waa la nabayaa. Cali baa yidhi bay dhaheen, Abudarow, hadduu Salmaan kuu sheegi lahaa waxa uu og yahay, Ilaahay baad naxariis u weydiin lahay qofkii Salmaan dile ee khaarijiye dhaafiya dadkan. Wasooyinkii lahaa maaha saddex baa soo hartay oo Abudar iyo Miqdaad iyo Salmaan baa soo haray, sooyinkii lahaa maaha. Low xadathaka Salmaanu bima yaclamu Laqulta raxima allaahu qaatila Salmaana, Salmaan qofkii dilay ee na dhaafiyo Ilaahu u naxariisaa dheelayd. Mar sidaasay si guud ahaan uga hadleen, mar si gaar ahaana saddexda khulafaa uraashidiinta ee Cali ka horreysay oo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaana bay si gaara u gaaleeyeen oo gaalay ahaayeen yidhaahdeen. Ninka la yidhahdo Malmajuusi kitaabkiisa Bixaaru Lanwaar buu baab buu ku sameeyey, baabu kufri ahalaathati wa nifaaqihim wa fadaa'ixi acmaalihim. Waa baab dhan. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay saddexdii khulafada inay gaalo ahaayeen oy munaafiqiin ahaayeen iyo waxyaabaha foosha xun ay sameeyeen in laga sheekeeyo. Markaasuu wax beena saa u daadiyey oo baabka dhanba inay gaalo munaafiqiin ahaayeen baa baab looga dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay isweydiiyeen man acdaa'ullaahi, war cadowga Ilaahay waayo? Markaasuu waxay yidhi alawsaanu alarbacatu, afarta sanam weeye, afarta sanam. Dee saddex baan hadda sheegnay, talowka afraad ay kusoo darbadeen ayuu noqon doonaa, idinkaa maqli doona. Markaasuu waxay yidhahdeen waman hum, afarta sanam waayo? Qaala Abulfasiil, qurbaca aabihii weeye, qurbaca aabihii kow, wa Ramac wa Nacsal wa Mucaawiya, waa kaa ninka afraad. Waman daana diinahum, qofkii allaale qofkii diintooda haystay jidkooda raacoo dhan. Faman caadaa haaulaa'i faqad caadaa acdaa Allaahi, kuwaa ninkii col la noqda waa nin la colloobay cadow Ilaahay. Cadow Ilahay laga coloobay afarta sanamtaa. Abulfasiil waa Abubakar, Ramacna waa Cumar oo la dabagediyey, Nacsalla waa Cusmaan. Saa inay tahay aniga ma dhihine, Almajlisi markuu riwaayadaa keenay juska 27aad safxada 58aad buu kitaabkiisa kale Alictiqaadaat la yidhaahdo safxada 90 91 buu saddexdan erey fasiray. Wuxuu leeyahay masle Bixaar Anwaar ku fasiray, wuxuu yidhi Abulfasiili Abubakrin wey, lianna alfasiila waalbakra mutaqaaribaani fi lmacna. Albakru qaalintaa la yidhahda, alfasiilna qurbaca la yidhahda, waa laba erey isu yar dhow wey. Bakartii baa laga wareegaya, fasiil saasaa loogu magacaabay kow. Wa Ramac waxaa la yidhahdana maqluubu Cumar, Cumar oo laisdaba mariye, xuruftii la dabagediye wey. Wa Nacsal huwa Cusmaanu, Nacsalla Cusmaan weeyaan buri. Saddexdaa waa asnaam. Wa Mucaawiyatu magaciisa waa caddeeyeen isaga, waxayna cadowga Ilaahay waa afartaa sanam iyo cid allaalay ciddii jidkooda haysoo dhan waa cadow Ilaahay. Ninkii raba cadow Ilaahay inuu nacana qoladaa iyo intii jidkooda haysa waa inuu nacaa. Idinka Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan jidkooda ma haysaan miya? Waa ku jirtaa qolada la sheegaya Cumar iyo Cusmaan keliya looga jeeda. Waman daana diinahum bale diintay haysteen ninkii qabsada. Ee diin kala haysanaa inaga ka duwantay Cumar iyo Abubakar iyo Cusmaan haysteen, diin ka duwan maan haysanaa. Marka waman daana diinahum waxa loo jeeday innaga wey, sunnadoo dhan wey, maaha wax kale, waxba yaan lagu qarin. Mar kale Majlisi fi ictiqaadaat wuxuu ku leeyahay wa mima cudda min daruuriyaati diini alimaamiyati, shiicadan imaamiyada waxyaabaha lagu tiriyey diintooda in la rumeeyey inay waajib aan la dhaafi karin oo daruuri a tahay, istixlaalu lmutcati, mutcada inay bannaantay islaanta toddobaad inaad lacag ku heshiisaan oo wada joogtaan, wa xaju tamatuci, xajka xilligiisa inaad cumro ka hormariso, waalbaraa'atu min Abi Bakrin wa Cumara wa Cusmaana wa Mucaawiya, in beri laga noqdo Ilaahu beri baan ka nahay la yidhaahdo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Mucaawiya. Mar kale waxa uu leeyahay kitaabkiisa Bixaar Anwaar juska afraad 385, khulafaa raashidiin isagoo ka hadlaya, inahum lam yakunuu ilaa ghaasibiina, tuug wax dhacday oo boobtoon bay ahaayeen, wax kale ma ahayn, jaa'iriina oo daalimiin ah, murtadiina can iddiini, diintana ka baxay oo gaaloobay bay ahaayeen. Lacnatullaahi calayhim buu leeyahay, Ilaahay lacnad dusha ha ka saaro, wa calaa man ittabacahum, iyo cid kastoo jidkooda raacdaba. Haye, ninka Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada lacnada, lacnada isagun bay ku noqon akhirkeeda, laakiin wuxuu leeyahay iyagana Ilaahay lacnada ha ku saaro, intii jidkooda raacdana Allah lacnado. Idinka lacnadaa ma malanaysaa inaan laydinla jeedin oo qolo kale loola jeedin ma malanaysaan? Taasi waa saddexda khulafada agaar, waayo khulafadii islaamka qabatay Ee dowladihii Roomaanka iyo Fariskaba jebisay. Adduunku waagaas NATO iyo Warsaw oo kalea ka jiray xilligii nabiga alayhi slat salaam. Warsaw oo ay Faristu matalaysay, nimankii Beshiyaanka la dhihi jiray luqadaha qalaad, iyo Roomaanka. Weliba Roomaanka innaga waxaa inala xiriiray waagii hore Roomaankii bari ee saldhigoodu Qustantiniya uu ahaa ama magaalada Istanbul loo yaqaano uu ahaa baa inala xiriiray. Nimanka la yihahdo Farisiyiinta iyo xukuma Farisiya majuusta ahaana magaala madaxdoodu magaalada Madaa'in la yihahda Ciraaq bay ahayd. Muslimiintu intay jebiyeen baan hal hal ka raaceen xilligii Cumar, qolada kalena intii la cayrsaday xilligii Cusmaan baa xuduudda Istanbul iyo Qustantiniya la tegey oo dhowr jeer ciidan intuu u diray waa la furan waayey, maadaama muslimiinta jasiiradda Carabta dhul kulul bay ka yimaadeen, dhul qabow oo barafana way soo galeen. Waa dambe Maxamed Alfaatix xukuma dowla Alcusmaaniya waa ku furay. Haddaba ciil waxaa la qabaa gaalkii nimankii gaalo jebiyey ee diinta u gargaaray ee wasiiradii khaaskaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu wax mar walba la tashan jiray ee uu janno u ballanqaaday ee islaamka meel gaarsiiyey baa waxaa laleeyahay iyaga iyo inta jidkooda haysaba lacnadaa ku dhacda, gaal ay ahaayeen. Arrintu haddaba colaaddu ma dhowa, meel dhow ma joogto, aad bay u qoto dheer tahay. Xilliga saa laleeyahay waa goorma? 1000 sanaa kasoo wareegta hadda xilliga waxyaabaha la qorayo. Intaa lagagama harin saxaabadii, si gaara waxaa loo maagay ummahaat lmu'miniin, nabiga xaasaskiisa calayhi salatu wasalaam. Ilahi wuxuu yihi qur-aankii subxana wa tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Hooyooyinkii wey haweenkii Ilaahay uu doortay nabiga xaasaskiisii inay dunida ku noqdaan oy gurigiisii iyo hoygiisii noqdaan, una doortay inay aakhirana ahalkiisii iyo xaasaskiisii iyo hoygiisii noqdaan. Ummadda aayadana qur'aana Ilaahay ku soo dejiyey markii qaarkood munaafiqiintu ay dureen oo Caaisho baraa'adeeda qur'aan Ilaahay ku soo dejiyey, oo innaga layna amray aadaabtan ula dhaqmi lahayn oo gadaashihii in la dumaalo la guursada qur-aanka lagu mamnuucay, walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan, oo Nabi Maxamed laga xaaraantinimeeyey aakhiru zamankii inuu mid ka mida iyaga bedelo oo uu furo, walaa an tabadala bihina min aswaajin walow acjabaka xusnuhunna la yidhi. Kuwiibaa haddana hoos loogu sii dhaabacay oo loo soo dhigtay. Saxaabadu waa gaala haddii la yidhi, khulafadii ummahaatulmuminiin way ku jireen, laakiin in kasta oo saxaabada oo masiye iyo fadli khaasa lahayd gaar baa loo sii gaaleeyey. Ummahaatulmu'miniin waxay ka mid ahaayeen qolyaha ay nimankan raafidada iyo shiicada waxay ka mid yihiin aada u gaaleeyaan. Intaas ummahaatulmuminiin aan gelin baa waxaa idinka halmaamay adkaaru sabaax walmasaa ilaa hadda ay ku tasbiixsadaan salaadaha kadib, subax, salaada subax kadib iyo salaada maqrib kadib. Adkaaru sabaax walmasaa waxaa weeye: allaahuma alcan sanamay Qurayshin wajibtayhima wa taaquutayhima. Ilaahu waxaad lacnad ku dusha ka saartaa labadii sanam ee Quraysh, Abubakar iyo Cumar, iyo labadii ilaahay Quraysh caabudi jirtay, iyo labadii taaquud ee kibirka badnaa. Salaad subaxii markaa soo toostana waa lagu indhaha lagu kala qaadaan, markay seexanayaanna way ku seexdaan. Saas darteed ilmakooda Cumar iyo Abubakar iyo ma bixiyaan iyo Cusmaan, laakiin waxay u bixiyaan ayda Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ayaa loo bixiyaa. Waxaa kaloo sameeyaan guryaha markay gelayaan iridda waxaa la dhigay kabaha la isaga tirtiro baa Cumar iyo Cusmaan iyo lagu qoraa. In wax lagu yeeri baad moodaan, wax yeeli kara baad moodaan. Ilahi subxaana watacaala doortay oo darajo weyn gaarsiiyey bay ardaalla xagxaganayaan. Ummahaat lmu'miniin Majlisi fii Bixaari Alanwaar juska 22aad 227 ilaa 247, waa 20 beej baa wuxuu sameeyey baab la yidhaahdo baabu dikri axwaali Caaishata wa Xafsata. Xafsata binti Cumar waxay ahaydee Cumar baa dhalay. Caaisha binti Abibakrina waxay ahaydee aabaheed baa Abubakara. Caaishana waatuu haweenkiisa nabigu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi waxaa lay tusay zawjatii fi dunya waalaakhirati inay tahay. Labadaasaa gaar 20 warqadood caydooda lagaga hadlayaa wax ka sheegooda, 17 hadal oo kuwooda isugu keenay oo mid weliba ay leeyihiin laba gaal bay ahaayeen, 30 juz oo qur'aan ahna ari bay siiyeen. Inta laalay intii Cali wadaas ku saabsanayd qolada loo adeegsaday gubay labadan ay ahaayeen bay dheheen.
Caaisha haddana si gaara usii maageen, maadaama nabigu iyada usii jeclaa, si gaara loo sii maagay. Xajada waa sii kulmaanaysa, sii dhaananaysa, sooma? Markaasay waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen Caaisha naag xuru wareegtay ahayd bay yidhahdeen. Munaafiqiinta hadalkay yidhahdeen way ogow. Ilah yidhi ina aladiina jaauu bilifki, kuwa been abuuradka la yimid, cusbatun minkum, koox idinkida ka mida wey. Aayado qur'aana inay beri tahay oyna waxaa been tahay bay kusoo degeen. Majliska jidka 22aad, safxada 240 iyo 241, waxa uu kaga hadlayey buu wuxuu ku sameeyey aayad buu keenay: kaanataa taxta cabdayni wadaraba allaahu masalan kafaruu imra'ata nuuxin wa imra'ata luutin. Soo laba naagood nabi Luut iyo nabi Nuux qabay lagama sheekaynayo. Kaanataa labadaa naagood taxta cabdayni min cibaadina saaxibi fakhaanataahuma, aayaddaasuu keenay. Wuxuu yihi almuraadu bi hadihi alaayati Caaishatu, Caaishaa looga jeedaa. Horta imra'ata nuuxin wa imra'ata luutin baa la yiri. Maya maya, fakhaanataahumaa soo ma aragtid buu leeyahay, gogol dhaaftay. Wixii Ilaahay qur-aanka cad kaga beri yeelay buu wuxuu leeyahay gogol dhaaftay. Kadib muxuu leeyahay marka? Wuxuu yidhi imaamka ghaa'ibka ee shiicadu markuu yimaado intii lasoo nooleeyo Caaisha baa xaddu rajmi laga oofin doonaa, dhagax baa lagu dili doonaa, waayo way zinaysatay wey iyadoo reer leh. Subxaanak. Intaa aalubeytka nabiga hoos u gala iyagana aalubeytkii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam waradia allahu canhum jamiican, waxaa ka mid ahaa aalu Cabbaas oo adeerkii ahaa. Waxaa ka mid ahaa carruurtii uu dhalay Cabdullahi bni Cabbaas. Cabbaas nabigu markuu ka hadlayey waxa uu yidhi: amaa calimta ana cama arajuli sinwa abiih, ninku adeerkii booskii aabbihii oo kale inuu lamid yaho u jooga miyaydaan ogeyn? Hiya calaya wa milaha maca zakaa loo doonay xoolo, ninkii baa waan ka soo waayey. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: Cabbaas, haddaad ka soo weydey, ninkuu adeerkii darajada aabbihii buu u joogaa, anigaa bixinaya zakada Cabbaas lagu leeyahay, mar hadduu aabbahay oo kale wey. Ninkii ma badbaadin. Cabdullaahi bni Cabbaas oo nabigu u duceeye yidhi: allaahuma faqihu fi diini wacallimhu taawiila, Ilaahay diintana fahansii, tafsiirka iyo macnaha diintana si fiican u bar, oo xabrul ummati, caalimka ummadda iyo tarjumaan alqur'aan loo yaqiinay, isna ma badbaadin. Wiil kale Cubaydullaahi la yidhahdo walaalkii ahaana ma badbaadin. Halka iyagu ay caayayaan, aimada sunnadu abwaab gaaray u sameeyaan, oo Imaamu Axmed raxmatullaahi caleyh musnadkiisa markuu khulafada raashidiinta axaadiistoodii dhameeyey aalubeytku ku xijsiiyey Cabdullahi bni Cabbaas, Cubaydullahi bni Cabbaas, waxaa la muslimiinta ay wariyeen. Markaa kadib buu saxaabada kale u gudbay, cashara mubashiriin waxay doon ha noqdeen. Waxa uu leeyahay marka waxyaabaha yidhahdeen waxaa ka mid ah Alkashi, Rijaalu Alkashi, waxau ku leeyahay safxada 53aad: waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa wa adalu sabiila. Aayaddaasaan fasirayaa buu yidhi. Qofkii adduunkan indhool ahaa aakharana indhool buu noqon, jidkiisuna aad buu dhunsan yahay. Wuxuu yihi: nazalat fi lcabaasi cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Cabbaasoo nabiga adeerkii ay kusoo degtay loola jeedaa buu yidhi. Nabiga alayh sala adeeradii afar baanu kusoo gaaray nabinimadiisii, labana muslim bay ahaayeen, labana gaalay ahaayeen. Abu Taalib iyo Abulahabna waa la kari waayey, Xamse iyo Cabbaasna way islaameen. Haddaba Cabbaas buu hadda waxa uu leeyahay sida aad maqlayso, aayaddaa waxaa loola jeedaa buri Cabbaas. Cabdullahi bni Cabbaasna waxa uu ku yidhaahdeen inahu kaana jaahilan sakhiifa alcaqli bay yidhahdeen, nin caqli gaaban oo waxoogay si u dheehan oo jaahilan waxba kala garanaynin buu ahaa. Usuululkaafi jiska koowaad 247 saa ku qoranta. Mar kalena waxay yidhaahdeen: allaahumma alcan ibnay fulaanin wacmi absaarahumaa kamaa camayta quluubahumaa wajcal camya absaarihim daliilan calaa camyi quluubihima. Rijaalulkashi safxada 53aad. Wuxuu le Ilaahay labada wiile ilmo hebel ah, Ilaahayow indhaha tir saad qalbigaba u tirtay, indhala'aantoodana qalbigooda uusan nuur ku jirin daliil uga dhig. Markii uu saa Rijaalilkashi qoray aayaadkooda hadda joogo la yidhahdo almusheekh alcallaama aayatullaahi almustafawi la yidhaahdo.
Oo kitaabkaa taxqiijiyey baa qabtay ereygii, number buu qabto, markaasuu hoos ku qoray waxaa looga jeeday ibnihi fulaankan waayo. Markaasuu waxa uu leeyahay humaa Cabdullaahi bni Cabbaasin wa Cubaydullahi bni Cabbaasin, labadaasaa looga jeeda, iyagaa iyagu fasira, annaga mana fasirin. Haddaba saxaabadii cumuuma waa la gaaleeyey, si gaarana khulafaa raashidiin baa loo gaaleeyey, si gaala waxaa loo sii gaaleeyey ummahaatulmu'miniin, si gaala intii aalubeytka ahaydee nabigu uu jeclaaba loo sii gaaleeyey. Xataa tii guud lagagama gaabsanin. Waxaad dhihi kartaan qoladii hore haddii warkooda maqalaydee talow kuwa hadda joogana ma wixii bay wadaan mise waa isbedeleen? Aan idiin soo qaato laba eray ama laba arrimood ama saddex qoqo aan idiin soo qaato. Qayb badanoo iyaga ka mid horta intaanan taagelin labada tusaale aan soo qaadina waxay ku leeyihiin annaga arrintii ma qabno, qaarka sunnada ahlu sunnaha xiriirka la leh shiicadu wixii ma qabto, hadda saxaabada lama caayo, hadda saxaabada waan qadarinaa, sheekadaasaa lagu aqri doonaa. Laakiin waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Aayatullaahi Xusein Alkhuraasaani, kitaab Alislaamu calaa dawi tashayuc la yidhahdo, safxada 88aad, annas ataali ereyga soo socdu leeyahay: tajwiizu shiicati lacna shaykhayni Abi Bakrin wa Cumara wa atbaacihima. Shiicadu bannaysigay bannaysatay inay lacnado Abubakar iyo Cumar iyo ciddii raacsan oo dhan. Inamaa facaluu dalika, arrintaa waxay u sameeyeen uswatan lirasuuli illahi sal sl, nabigaan ku dayanaynaa buuri, kaga dayanaynaa, waqtifaa'a atharihi, raadkiisii baanu raacaynaa. Fa inahum walaa shaka, maxaa yeelay iyaga oo shaki si shaki la'aana, qad asbaxuu matruudiina min xadrati nabawiy wa malcuuniina min Allahi, qola uu nabigu cayriyey, ilaahay lacnadiisuna ku dhacday wey, biwaasitati safiirihi sal slam, nabiga safiirkiisii ciddii nabiga mateli jirtay baana lacnadaa noo soo gudbisay buuri. Kitaabkaasi arrimahaa darteed iyo arrimo lamida baa wuxuu abaalgud u helay kitaabkaasi Wasaarat almacaarif, wasaaradda waxbarashada ee Iiraan, inay daabacdo. Iyadaa daabacdo oo kharashkii daabacadda ka bixisay. Sabab Kashful Asraar waxaa ku qoran oo Aayatullaahi Ruuxullaahi Alkhumeyni uu qoray 317 waxaa kaga qoran naska soo socda: maata annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa fii udunayhi kalimaat bni alkhaaabi alqaa'imati cala alfariyati waannaabicati min alkufri waazandaqati buui. Nabigu wuxuu dhintay isagoo dhegihiisa kasii dhawaaqayaan erayaduu Cumar ibnu Khataab ku hadlayey ee been abuuradka ahaa, kana soo fulayay buui qalbi gaalnimada iyo munaafiqnimadu ay degtay. Waa Kashful Asraar 317 7, Aayatullah Alkhumeyni. Waxaa ka horreysay abwaab badanoo baabu taxriifi Abi Bakrin lidiin illaahi, baabu taxriifi Cumara lidiin illaahi, baabu taxriifi Cusmaana lidiin illahi, abwaab badanoo saasoo kale intuu soo tiriyey. Nin hore ma qorin ogow. Dowladdu waa aasaasay, wasaaraddeediina kitaabtaasay maaliyaddii ku maalgelinaysaa, ay bixinaysaa. Isagan hadalkaasuu leeyahay. Haddaba wax isbedelay ma jiro, arrintu waa sidii un, halkii bay taagan yihiin. Haddaba saxaabada wax ka sheegeeda inta aan kaga baxo, aanu gudbo mid kale oo caqaa'idkooda ka mida. Qur-aankii kuma yaqaan oo saxaabadii nabigii inta jidkooda haysa kuma taqaana, meel baa la geeyey, Ilaahay xataa ma nabadgelin. Tan markaan u gudubno, waxaa isdhihi doontaan wixii hore oo dhan lacib saqiir buu ahaa, wixii hore oo dhan wax weyn ma fiihayn baad dhihi doontaan. Imaam musamadaan maqlaynin imaamka iyo a'immada iyo waxa looga jeedo. Baan rabaa dhowr arrimood inaan tilmaamo. Imaam maxay uga jeedaan? Darajo intee leeg buu leeyahay isaga agtiisu, oo ah imaamku isagaa ka darajo sarreeya nabiga, imaamka ilaahnimu dhinac ilaahnimo u wataa iyo waxyaaba lamida idin maqashin doonaa caawa. Kuwa hore iyo kuwa dambena warkooda waa idiin soo bandhigi doonaa. Haddaad moodaysaan adduunka waxa jira wax badan baad moogtihiin. Waxay leeyihiin imaamadu iyo nabinimadu wax lagu kala saari kara ma laha. Imaamada Ilaahay baa bixiya yidhahdeen, sida nabinimada Ilahay u bixiyo. Walidaalika Usuululkaafi, kitaabka ugu muqadasan agtooda, juska koowaad 227 waxaa ku qoran: baabu ana alimaamata min Allahi caza wajalla machuudun min waaxidin ilaa waaxidin. Imaamnimada Ilaahay inuu bixiyo Oo qofba qof ka dhaxlo, qof kastabana Ilaahay hibo uu siiye ay tahay oon dadku faragelin karin buu baab yahay. Ibnu Baabawey, asheikh asaduuq, ra'iisu lmuxadisiin ay u yaqaanaan, baa wuxuu isna ku leeyahay kitaabkiisa Alcaqaa'id, safxada 106aad: yactaqidu shiicatu, shiicadu waxay rumaysan yihiin, bianna likulli nabiyin wasiya, nabi waliba ninuu dardaarmay baa jira, awsaa ilayhi biamrin min Allahi tacaala, Ilaahay amar uu amray darteedna uu ugu wareejiya dardaaranka. Waxaa kaloo leeyihiin a'imaduu tilmaamayey ninkii Ibnu Baabawey ictiqaadaadkiisa isla safxada 106: amruhum, aimada, amrullaahi, amarkooda waa amarka Alle. Wa qowluhum qowlullaahi, hadalka qowlka yidhahdana waa qowlka ilaah ki Ilaahay wey. Wa taacatuhum taacatullaahi, in la ateeca iyagana waa in Ilaahay la ateecay ka dhigan tahay. Wa macsiyatuhum macsiyatullaahi, Ilaahay oo la caasiyay lamid tahay. Wa inahum lam yantiquu ila can illaahi wa can waxyihi, iyagana Ilaahay wuxuu u sheegay iyo waxyi Ilahay maya wax kalaba kuma hadlaan, afkoodaba waxaan waxyi Ilahay kama soo baxo. Iyo nabiyadii iyo dee imaamyadii maxay ku kala duwan yihiin? Walidaalika calaama muftigii dowla safawiya Maxamed Baqir Almajlisi, markii xilligiisi yimi, kitaabkiisa Bixaar Alanwaar, juska 26aad, safxada 82aad, baa wuxuu leeyahay: imaam iyo nabi maxay ku kala duwan yihiin? Wuu isbarbar dhigay. Markaasuu wuxuu yihi naska soo socduu ku gabagabeeyey: ina istinbaata alfarqi bayna alnabiyi waalimaami min tilka alakhbaari laa yakhlu min ishkaalin. Akhbaarta aan soo tirinay iyo waxaan ka rumaysannahay imaamka marka la eego, in la kala qaado oo la kala saara nabi iyo imaam waxa ay kala yihiin way adag tahay buuri, ma sahlana. Haddaba aimadooda dhan soo nabiyaal ma noqonin? Intaasoo nabi, Nabi Maxamed khaatamu nabiyin ahaa. Kadib wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: haddii aan laba kala saari karin oo isku mid yihiin, maxaa imaamyo loo yiri oo nabiyaal loo dhihi waaye? Magac bay ku kala duwan yihiin wey masaladu. Kana imaam baa loo bixiyey, kana nabi baa loo bixiyey, sida kale inta kale waa isku mid. Hadday isku mid yihiin, nabi baa la yaqiinee, nabi ma iska wada dhahdaan? Wuxuu yidhi: walaa nacrifu jihatan licadami itisaafihim binnubuwati, waxay nabi u noqon waayeen oo magac nabinimo ay u qaadan waayeen garan mayno, ilaa ricaayata khaatima alambiyaai. Nabi Maxamed baa nabiyada u dambeeyey, magacaan in la ilaalinaya maahane, waxay nebiye u noqon waayeen garanba mayno yidhi annagu. Walaa tasilu cuquuluna, caqliga iyagu ma garan karo, ma fahmi karo, ma gaari karo farqan bayna alnubuwati waalimaamati. Nabi imaam waxay kala duwan yihin ma garanayno annaga. Xaajada way kululaatay, soo maa? Intaa waa caana kugu daate. Waxay halkaa ay marinayaan imaamka caana kugu daata wey, lama gaarin weli. Intaas caana kugu daatan aana gaarin. Ragga hadda joogaay isla halkii bay taagan yihiin. Aayatullaahi Maxamed Xuseen Kaashif Aala Kaashif Alghitaa la yidhaahdo, kitaabkiisa Aslu Shiicati wa Usuuluhaa, asalka shiicadii usuushay ku salaysan yihiin, safxada 58aad, wuxuu leeyahay: ina alimaamata mansabun ilaahiyun kanubuwati, waa darajo Ilaahay bixiyo nabiyanimadoo kaleeta ah. Fakamaa ana Allaha subxaanahu yakhtaaru man yashaau min cibaadihi lilnubuwa, sida Ilaahay qofkuu doono waa addoommadiisa ka mida nabinimada ugu doorto, wa yu'ayiduhu bilmucjizati, mucjizana uu ku xoogeeyo, alatii hiya ka nasin min Allaahi calayhi, oo ka dhigan Ilaahay inuu caddeeye nabi uu soo diray inuu yahay, fakadalika yakhtaaru lilimaamati man yashaau, sidoo kale imaamna ninku doonuu doortaa, waya'muru nabiyahu binnasi calayhi, nabigiisuna inuu caddeeya dadkuu faraa, wa an yansibahu linnaasi imaama min bacdihi, isagana imaam ka dambeeya inuu yahay dadka inuu sheego. Nabi Maxamed muxuu sheegay qur-aanka loogu sheegi waayey? Saxaabada qur-aanka googoysay wey, taxriifisay, waa taxale ka soo hadlay, sooma? Imaamka sidaasay nabinimadu lamid yahayso iskumaynaan ogeyn. Waxay yidhaahdeen mid kale, mansilada iyo darajada imaamadu shahaadateynka booskeeday ku jirtaa. Arkaanulislaamku waa imise? Maxay kala yihiin? An tashhada an laa ilaha illa Muxamad rasul aad ka bilowday. U fiirsa hadalkaaga. Kow, iqaamu salaati. Haye, ayib. Waxay yidhahdeen Usuulkaafi juska labaad safxada 80aad wuxuu ku leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan baa lagu dhisay. Kamaa nataqat bidalika anusuus almutawaatiratu, nusuus tirada ka badan sida ay caddaysay ku hadashay weli.
Walaa shubhata cinda kulli mumaarisin liakhbaari ahli lbeyt. Ahlilbeytka akhbaarta ka hadlaysa nin kastoo aada u dhexgaloo ku dhex jira muddana arrintaa shaki ka geli maayo. Haddaba nabiyadu waa la dhaafay, soo maaha? Horaa waxaan idin idhi arrintu halkaa way ka weynaan doontaa. Saas darteed Mamaqaani markuu hadalkiisa sii waday aakhirkii wuxuu yidhi: inahu kaana yasduru min ala'immati, a'immada waxaa ka soo fuli jiray khawaariqu lilcaadati, waxyaaba caadada ka duwanoo la arkay iyadoo kaleeto, nadiira maa kaana yasduru min alambiyaai bal azyada, wixii nabiyada ay samayn jireen mucjizaadkoodii bal kaba sii badan. Koow, waana alambiyaaa wasalaf, ambiyadii iyo dadkii horee tegey, infataxa lahum baabun aw baabaani min alcilmi, hal albaab iyo laba albaab oo cilmiga u furmay. Wainfataxat lila'immati bisababi alcibaadati waataacati, a'immadana waxaa u furmay taacadii iyo cibaada badnidoodii jamiicu alabwaabi, albaabadoo dhan baa u furmay. Fakaanuu mila allaahi, ilahay oo kale ay noqdeen buri, ilahay bay la mid noqdeen. Soo idinma dhihin sheekadu halka way ka sii weynaan doontaa? Waxaa weli fari kama qodna. Saas darteed bay waxay yidhaahdeen ilaahay aakhariya adduunba imaamyadu u abuuray, adduun iyo aakharaba imaamyadan baaba loo abuuray, iyagaana iska leh. Hay hadday yeesheenna waxaa xigta waxay doonaan bay ku samayn karaan, ciday doonaan bay siin. Yuctii man yashaau wayamnacu man yashaau, wey yarzuqu man yashaau wayaxrimu man yashaau. Xaggii ilaahnimadaa loo gudbay, soo maaha? Waxa uu leeyahay sheekhooda Saduuq fi lictiqaadaat 206 ilaa 107 safxada ah: yajibu an yuctaqada ana allaha caza wajal, waxaa waajiba inaad caqiidaysaan ood rumaysaan Ilaahay lam yakhluq khalqan afdala min Muxammadin wala'immati, Nabi Moxamed alay slam iyo a'immada wax ka fadli badan Ilaahay uunkan kumaba abuurinba. Wa annahum axabu alkhalqi ila allahi wa akramuhum, Ilaahay kuwa ugu jecel yahay agtiisa ugu sharaf badan weeye. Wa yuctaqadu, waxaa kaloo la rumaynayaa, ana allaha khalaqa jamiica maa khalaqa lahu waliahli beytihi, wuxuu Ilaahay adduunka abuuray oo dhan iyo aakhiraba Nebi Maxamed iyo a'immada ahlu beytkiisaa loo abuuray. Wa annahu lowlaahum, iyaga haddaynan ahayn, maa khalaqa alsamaaa waalarda wala aljannata wala annaara walaa aadama walaa xawaa'a wala almalaa'ika walaa shaya mima khalaq. Jannaiya naarna lama abuureen, cirya dhulna lama abuureen, Aadam iyo Xawana lama abuureen, malaa'igna lama abuureen, wax kalena lama abuureen a'immada haddaynan ahayn. Sheekada waa sii kululaanaysaa, soo ma? Kadib hadday saas tahay, imaamyadu say doonaan bay aakhariya adduunba ugu tasarufaan wey, tasarufka iyagaa iska leh. Walidaalika saaxibu lkaafi Kulayni, usuul lkaafi juska koowaad 407 ilaa 410 buu wuxuu ku qoray baab la yidhaahdo baabu ana alarda kulluhaa lilimaami. Baabka waxaan kaga hadlaynaa arladoo dhan imaamku iska leh. Ina alarda lilaahi di away, dhulka Ilaahay baa iska leh, may dhulka imaamkaa iska leh wey. Waxyaabuu keenay waxaa ka mida, wuxuu leeyahay qaar baa waxay yidhahdeen buu yihi a'immadoodii ka mid a: amaa calimta ana addunyaa waalaakhirata lilimaami, miyaadan ogeyn aakhariyo adduun ba imaamku inuu iska leeyahay? Yadacuhaa xaysu yashaau, meeshuu doono uu geeyo, ciduu doono uu siiyo, wayadfacuhaa ilaa man yashaau, uu siinayo ciduu doono. Jaa'izun lahu dalika min allaahi, arrintaani Ilaahay baa u baneeyey ogolaaday. Waa bahalkii munaaqibkaa meeshuu ka yimid aan malaynayo, usuulkaas baa laga keenay, usuulkaafi juska koowaad 409 ka eg. Waxaa kaloo uu leeyahay midbaa wuxuu leeyahay anoo raggii odayaasha ah la jooga baa samadii baa roob da'ayo, bahalkii la dhihi jiray ama gugaadhe ama maxaa kaloo la yidhahdaa magacaa u tirahdaba daryaanka weyn baa yeelay. Markaasuu wuxuu yidhi uu yidhi: amaa inahu kaana min hada inahu maa kaana min hada alracdi wa min hada albarqi fainahu min amri saaxibikum. Bahalka unkadka hilaacaad maqlaysaan waa amarka saaxiibkiin baa bixinaya. Markaasaa waxaa yidhi: waman saaxibunaa, saaxiibka ayaa sheegaysaayo waa kee? Qaala amiiru lmu'miniina Caliyun calayhi asalaam, Cali baa amarkaa bixinaya. Waa warey sheekadu intaa hadday tahay way sahlanaan lahayd. Weli ninka Majlisi la yidhaahdo 8 beej qisa dheer buu 8 beej ku keenayaa.
Sideed kuma aqriyi karo, laakiin aan googoos idinka soo qaaday sideediba qisada dheer ee Cali radiallahu anhu. Bixaar laba juska 27aad, safxada 33 ilaa 40. Arrintaas wuxuu siinayaa Cali radia allahu canhu ardaahu quwa khaariqoon iyadoo kaleetaba la arago, Ilaahay mooyaan wax kari kara uusan jirin. Wuxuu leeyahay Cali laba daruurood buu saa ugu yeeray, sidii mara lasoo duubay baa wirrig intay tiri isu ag istaagtay labada daruuroodba. Mid buu fuulay keligii, midda kalena wuxuu saaray wuli asxaabtiisii oo Salmaan iyo Miqdaad iyo ay ka mid ahaayeen. Markaasuu wuxuu yiri buu leeyahay Cali, xaashaahu inuu hadalkaa yidhaahdo, ana caynullaahi fii ardih, an Ilaahay laftiisii oo dhulkii joogaana, ana lisaanullaahi annaatiqu fii khalqihi, carabkii Ilaahay oo khalqigiisa lah ku hadlayaana, ana nuurullaahi aladii laa yudfau, nuurka Ilaahay damin baa aniga ah, ana rabbullaahi, ana rabbun allah, rabbullaahi aladii yu'taa minhu, rabbigii Ilaahay xaggiisa laga imanayay baan ahay, wa xujatuhu calaa cibaadihi, addoommadiisa xujo u dul saarayna waanahay. Bixaar waa juska 27aad, safxada 34, juska 27, safxada 24aad. Subxaanak. Cali radi allahu canhu wa ardaahu intaa mushrikiin la dagaalamay oo kuwa Ilaahay baa tahay yiri intu soo qabqabtay gubay baa lagu been abuuranaya. Waxaa la rabaa in lagaa dhaadhiciyo annagu maanaan iska dhihine, a'imadii iyagaaba yiri ilaahyaa nahay. Mar kale wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi ana rabbukum waladii falaqa alxabbata, ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Ilaa uu soo wado yidhi waladii baan ahay falaqa alxabbata, midhaha abuuray, wa bara'a annasmata, nafleyda abuuray, innii la amliku min malakuuti asamaawaati waalardi, malakuutka cirkiiyo dhulka waxaan leeyahay, maa low calimtum bibacdihi lamaxmalahu jinaanukum, haddaad ogaan lahaydeen in yar oo kamida waxaan adduunka ku leeyahay aakhiraba qalbigiinu ma xamili kareen. Ina sma Allaahi alacdam, magaca Ilaahay weyn, cala 72 xarfan, 72 xaraf buu ka kooban yahay. Wa kaana cinda Aasaf ibni Barkhiya, ninkii reer Bani Israa'iil ee hore waxaa hayay xarfun waaxidun, markaasuu xarafkii ku hadlay. Kadibna laala isaga iyo Balqiis carshigeedii intii u dhexaysay baa Ilaahay gooyo, carshigii baa soo boodayba ilaa sariirtii uu soo qabsaday. Kadibna dhulku sidiisii buu ku noqday. Wa cindanaa naxnu wallaahi, annaga agtayadana 72 xarfan, 72dii xaraf waan haynaa. Hal xaraf buu ninka waxa ku sameeyey, 72dii xarafba ninka ka warran. Saa darteed baab wuxuu sameeye la yihahdo baabu ana ala'immata ismullahi alacdam, magacii weynaa Ilahay waa a'immada. Waxaa weligiin inaydaan maqal ama aydaan sawiran baan u malaynayaa. Qisada way dheertoo waqtiga waxaan idinka sama dhumine. Waxay gaarsiiyeen inay yidhahdeen ina Caliyan amiira almu'miniina yuxyi almawtaa, kuwa dhintay buu nooleeyaa. Bismi illah, alxamdu lilah. Aan ku soo gabagabeeya saddex qodob baabkan imaamada way ugu dheeraaday. Qodobka koowaad, waxay yidhaahdeen waxa aan soo tirinaynay qalad maba noqon karaba, qalad iyo waxoogay khata iyo sahwi dhacay ma noqon karo. Hal eray iyo hal fal oo qalada maba ka dhacaba ragga warkan aan ka soo guurinaya imaamyadooda. Walidaalika waxa uu leeyahay Maxamed Baaqir Almajlisi fii Bixaari Alanwaar, juska 25aad, 350, 351: ina asxaabana alimaamiyata ajmacuu calaa cismati ala'immati min aldunuubi alsagiirati waalkabiirati camdan wa khata'an. Saxaabada kooxda yadu, madhabka yagu, waxaan isku raacsannahay aimada yadu inaan qalad ka dhicin, mid yar iyo mid weyntoona, si kas iyo si kamaa midna aan uga dhicin, min waqti wilaadatihim ilaa an yalqaw Allaha, xilligay dhasheen ilaa Ilaahay la kuman laga gaaro. Qoladii hore hadday yihiin kuwa mucaasiriinta ah, nin ka mida kitaabkooda Cabdullah Fayaad, Taariikhu Alimaamiyati kitaabka la yidhaahdo, baa waxa uu ku leeyahay isaguna iyo Maxamed Rida Almudafir, Caqaa'id Alimaamiyati, labadaba waxay ku leeyihiin kutubtooda: ina alictiqaada bicismati ala'immati jacala alaxaadiis alatii tasduru canhum saxiixatan duuna an yashtaritu itisaala sanadiha ila nabi sal slam. Qasab ma aha weeye, shardi looma aha In hadalka warkan ay sheegayaan nabiga loo tiriyo, la gaarsiiyo. Marba aimada hadduu ka soo fuulo caqiidada iyada ah inaynan khaldami karin baa warkoodoo dhan sax nooga wada dhigaysa buu yidhi. Mar hadday sidaas tahay baa waxay yidhahdeen cilmulgheybkana way og yihiin, oo waxay yidhahdeen ina lilaahi cilmayni, ilahay laba cilmi buu leeyahay: cilmun laa yaclamuhu ilaa hu, cilmi isaga mooye cid kale ogayna jirin, wa cilmun callamahu malaa'ikatahu wa rusulahu, iyo cilmi malaa'igtiisa iyo rusushiisa uu baray, fanaxnu naclamuhu, annana waa ognahay bay yidhahdeen. Taasi waa waxa otomaatig ay u og yihiin. Kan kale laftiisa hadday doonaan waxay yidhahdeen ina alimaama idaa shaaa an yaclama calima, hadduu doono wax walbinu ogaa wax walbuu ogaan karaa. Usuululkaafi juska labaad 233 iyo 231 baad ka raadin kartaa. Markay soo wadeenba qodob kale waxay yidhaahdeen a'immada aad aragtaan qayb ilaahnimo ah ku jirta, ilaahay baa dhex galay oo ku dhex jira. Sheekadu markii hore war uun waxaan hadalka macnihiisa ahayd soo maaha. Saa darteed usuululkaafi juska koobaad 440 iyo Bixaarul Anwaar juska koobaad 441, 42 baa waxay ku leeyihiin masaxana allaahu biyamiinihi, ilaahay baa midigtiisa saa noo mariyey, fa awdaca nuurahu fiina, nuurkiisii buu nagu iftiimiyey. Waxa waa wuxuu walaakina allaaha khalatanaa binafsihi, isaga naftiisii baana dhex galay. Marka de waxaasoo dhan in la tiriyo waa caadi, waa wixii ana alwaaxid alfardi alkabiiru bidaatihi munaaqibka oo kaleeto wey. Ninkii waxaa rumayn waayey, qodobkan waxaan kaga baxayaa, war waxaa la soo sheegay ee imaamada laga dhigay ee ilaahnimada saa loo gaarsiiyey, ninkii rumayn waaya ma gaal baa agtooda mise muslim buu ka yahay? Waxay yidhahdeen ninkii intaa rumayn waaya waa gaal, dhiiggiisa iyo xoolihiisana waa xalaal. Markaasuu waxay yidhaahdeen Ibnu Baaba fil ictiqaadaad wuxuu ku leeyahay safxada 111 iyo Bixaar Labaad majliska 27aad safxada 62, waxay leeyihiin waictiqaaduna, waxaan ka rumaysannahay fii man ankara imaamata amiiri almu'miniina waala'immati min bacdihi, imaamada ay leeyihiin Cali iyo a'immadii ka dambaysay ninkii inkiraayey, annahu bimansilati man jaxada nubuwata alanbiyaa'i, wuxuu la mid yahay nin nabiyadii ilaahay nabinimadooda beeniyey buu la mid yahay. Waictiqaadunaa fii man aamana biamiiri almu'miniina, waxaanu ka rumaysannahay ninkii Cali khilaafadiisii iyo imaamadiisii rumeeye ee qira, wa ankara waaxidan min bacdihi min ala'immati, a'immadaa ka dambaysaan rumaysannahay hal mid oo kamida diida, annahu bimansilati man aamana bijamiici alanbiyaa'i, nin ambiyadoo dhan rumeeyey, uma ankara nubuwata Muxamadin sal slam, Nabi Maxamedna beeniyey. Ambiya kalaan rumaysanay ma rumaysan jiri. Waxaa lamida nin imaam Cali intuu rumeeyey kuwa dambe mid kamida diiday. Qaar aan laba dhalanin baaba jiraba kuwa dambe, kan u dambeeyey maba dhalanin ba, abiisa waxba dhalin buu dhintay. Ninkii saa yidhaahda waa gaal, Nabi Maxamed beeniye buu lamid yahay yidhahdeen. Xoolihiisi iyo dhiiggiisuna xalaal wey. Saa darteed buu Tuusi kitaabkiisa Alkhiishu Shaafi juska afraad 131 wuxuu ku leeyahay wadafcu limaamati kufrun, imaamada la diiday gaalnimo wey, kamaa ana dafca anubuwati kufrun, nabinimada la diiday say gaalnimo u tahay, lianna aljiila bijahla bihimaa calaa xaddin waaxidin, nabiyada imaamo ma aqaano iyo nabiga ma aqaano isku mid weeye, labadaba gaalnimo wey. Halkaa waxaa ka ogaateen agtooda dhammaantiin gaalaatiin, dhiiggooda iyo naftooda maalkooda xalaalya, sababtoo ma rumaysnidin waxaas. Inta waxaan kaga gudbo imaamada, waxaan u gudbay caqiide la yidhahdo caqiidatu tiina. Caqiidatu tiina waa sheeko aad tariif u ah wey. Caqiidatu tiina macnaheedu waxaa weeye dadka isku ciid lagama abuurin, shiicadana ciid baa laga abuuray, sunnadana ciid baa laga abuuray. Shiicada ciid barakaysan baa laga abuuray, sunnadana ciid malcuuno oo lacnadi ku dhacday baa laga abuuray. Ayib, waa laga abuuray kadibna intaan laakiin la abuurin baa labadii ciidood la isku yar xoqay. Ciiddii malcuunada ahayd in ka midabaa ciiddii nadiifta ahayd taabatay, ciiddii malcuunada ahaydna waxay qaadatay inuun ka mida ciiddii nadiifta ahayd. Haye, maxaa ka dambeeya? Shiica haddaad aragta xumaato samaynaysa, ciiddii malcuunka ahayd ee sunnada baa saamayntahay keentay. Sunno khayr iyo cibaado samaynaysa haddaad aragtana, ciiddii fiicneed ee shiicadaa saamaynta yeelatay. Kadibna aakhare marka la tago, Ninkii shiicadaha ciiddii shiicada ee kuwa raacday waa la soo celin, ciiddii sunnada ee lacnada shiicada soo raacdayna xaggaa loo celin. Haddii la celiyana xumaatadii ay sababta u ahaydna way raaci, tanna wanaaggay sababtu ahayd baa soo raaci. Haye, wixii shiica uu xoolo xaday iyo wuxuu naf xaaraana dilay iyo wuxuu zinaystay ama khamri cabbay, sunnigaa loo cadaabi. Koow, wixii sunni uu soomay ee salaad tukaday ee qur'aan akhriyey, shiicadaa jannada ku tegi. Marka macnuhu waxaa weeye, ii tuko waan kuu zinaysane, ii soon khamrigaan kuu cabiye, khamriga badi oo zinada badi oo fuxshiga badi, Ahlu Sunna loo cadaabiye, iyaguna ha kuu badiyaan cibaadada iyo khayrka adaa laguu jannayne. Caqiide hada murtideedi iyo biyodhaceedu intaa yahay wey. Nin colloobay oo colaadii iyo ceelkii ka batay oo meeluu ku cara furfuro waayey war uu keenay dheh. Arrinta waxaa weeye, waxba cibaadada daahirka hayan ahlu sunnuhu safka hore haynoogu jiraan, haynoo tukadaane daaye, innagaa janno ku gelayne. Innagana meelaha khamriga iyo zinada ha ka faaruqina, iyagaa loo Ahlu Sunna loo cadaabi doonaa. Arrintukaan kuu zinaysta waaye, ogintaa waaye. Markaa murtidiisu saa yahay, nin ciil u dhintay oo wax kale oo kugu sameeyo oo ku yeelo markuu waayey, naftiisa ku raaligelinaya oo ku dejinaya, waxba ha ka dhegaysanin. Dembiga iyo macsiyadaad samaysa aakhare loo cadaabi doonaa. Ar ciilku qaba badanaa nimanka ciilkay qayb kamida weeye. Caqiidadani waa caqiidada murtideedu ay sidaas tahay. Haddaba aan idin akhriyo waxay yidhaahdeen caqiidada, aqwaal iyo eerayo badan bay yidhaahdeen. Hal mid baan idinka soo qaadi. Halkaa midi Majiisina Bixaar Alanwaar juska shanaad ama 247 ilaa 248 buu ku sheegay. Ibnu Babaweyh ninka yidhahdaan alra'iis ra'iis almuxadithiin alimaamu saduuqa yidhahdaana kitaabkiisa Cilal Sharaa'ic buu wuxuu ku gebagabeeyey, wuxuu u magacdaray khitaamuhu miskun, wax fiican oo macaan baan ku gebagabeyn. Markaasuu tan kusoo gebagabeeyey. Dhegeysa haddaba, waxay yidhaahdeen nin baa aimadooda nin kamida u yimid, wuxuuna ka dacwooday arrinuu la yaabay. Wuxuu yidhi, nin yahow, waadna ammaanaysaan nimankan sunnadaana waxbaad ka sheegaysaan. Markaad dadka u fiirsato, sunnadu waa nin sooman, nin qur'aan aqrinaya, nin salaad tukanaya, nin cilmi baranaya, nin jihaad ku jira. Markaad aragto waa ummad haalibkoodu khayr iyo cibaade iyo taaca ay tahay. Kuwa asxaabta yadahana markaad eegto fisqi iyo khaa'in iyo tuug iyo beenaale iyo mujrimiin bay u bateen. Waxaan muxuu yahay buu yidhi. Marka nimankii wuxuu yahay aad naleedihiin, nimanka khayrkoodaaba haalibaba sharkooduba waa yaryahay. Kuwa iyagii way fiican yihiin aad nalahaydeenna balaayadii intoodii xumay unbaa bannaanka lasoo dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu jawaabaya ninka odaygoodii haba u jawaabaya, jawaabta dhegeyso. Yaa Abaa Isxaaq, Abu Isxaaq Aleysiyow, laysa tadruuna min ayna utiitu, ma garanaysaan bui idinka meel idinkaga yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, juciltu fidaaka ilaa an tukhbiranii, inaad ii sheegi maahan, ani ma garanayo. Wuxuu yidhi, ya Abaa Isxaaq, in Allaha caza wajal, Ilaahay, lama kaana munfaridan bilwaxdaaniyati ibtada'a alashyaaa laa min shay. Markuu keligii yahay iyadoon waxba jirin buu waxba soo bilaabay. Kow, faajra almaaa alcadba, biyo macaan buu wuxuu ku sii daayey calaa ardin tayibatin taahiratin, dhul daahiro wanaagsan buu ku sii daayey. 7 ayaamin maca layaaliha, 7 maalmood iyo habeenahood bay biyuhu dhul fiican oo daahira ku socdeen. Uma nadaba almaau canha, biyihii baa ka guray. Faqabada min qabdatan min safaawati dalika aiini, dhiintii dhoobadii saafida ahayd baa waxoogee laga soo cantooba laga soo qaaday. Wahiya tiinatunaa ahla albeyti, ahlulbeytkaana laga abuuray middaa. Kow, uma qabada qabdatan min asfali dalika aiini, dhoobada salkeeda hoosena mid baa cantoobaa laga soo qaaday. Wahiya tiinatu shiicatina, shiicada yada dhoobada laga abuurayna taas weeye. Uma istafaanaa linafsihi, annagu isaga xaggiisu noo doortay. Falow ana tiinata shiicatina turikat kamaa kaanat, kamaa turikat tiinatuna, taayada aalubeytka asaan wax loogu darin, haddii ta shiicada yada laga abuurayna aan waxba lagu dari lahayn, lamaa zanaa axadun minhum wa saraqa, hal qof oo kamidoo zinaysta ama waxada lama arkeen. Ko walaa laata, daboolana ma noqdeen, liwaat iyo dabooliyo khaniisnimona ma sameeyeen. Walaa shariba almuskira, maandooriye ma cabeen.
Walaktasaba shay-an mima dakarta, waxyaabihii xumaatada ay tirinaysa oo dhanna wax mayna sameeyeen haddii dhoobadoodii oo keligeeda laga abuuri lahaa. Ko maxaa soo socda? Walaakin Allaha caza wajal, hase ahaatee Ilaahay baa ajra almaa almaalixa, biyo dhanaan buu ku sii daayey, calaa ardin malcuunatin, dhul uu lacnadi ku dhacday, 7 ayaamin maca layaaliha, 7 maalmood iyo habeenadoodii baa dhul malcuuna biyo dhanaan lagu sii daayey. Haye. Uma qabada qabdatan qabdatahu, Ilaahay cantoobuu ka soo qaaday. Wahiya tiinatun malcuunatun min xama'in masnuunin, dhooba la lacnada xama'in masnuunin tii ay Qur-aanka lagu sheegay adagaa laga abuuray. Ujeedaa xaajada waa sii kululaatay. Wahiya tiinatu alkhabaali, tiinatu alkhabaalka naarta la cuni doono wey. Wahiya tiinatu acdaa'ina, shiica haddaan nahay qolyaha naga soo horjeeda dhoobada laga abuuray wey. Falow ana Allaha taraka tiinatahum kamaa akhadaha, sidii u soo qaaday haddii dhoobadooda malcuunada loo dayn lahaa, lam tarawhum fii khuluqi alaadamiyiin, dabeicad aadama maydan ku aragteen. Walam yuqiruu bishahaadatayni, kelimadu tawxiidna kumaynan hadleen. Walam yasuumuu walam yusalluu walam yuzakuu walam yaxujuu lbeyta, soon iyo salaad iyo xaj midna mayna sameeyeen. Walam taraw axada minhum bixusni khuluqin, dabeicad wanaagsan hal mida maydan ku aragteen. Haye. Walaakina Allaha jamaca tiinatayn, dhiyoodii shiicada yada iyo tii malcuunada ahayd buu isu keenay, tiinatakum wa tiinatahum, fakhalatahumaa wa carakahumaa caraka aladiimi, wuu isku darayoo sida maharagga looxo loo jejebiyo buusaa isugu jejebiye. Wamazajahumaa bilmaa'ayni, labadii biyana wuu ku dhex daray. Famaa ra'ayta min akhiika, walaalkaa shiiciga waxaad ku aragtoo min shari lafdin, eray xun ah, aw zinan ama zina ah, aw shayin mima dakarta, ama waxaad sheegtay wax kamida min shurbi muskirin, maandooriye la cabiye khamri ah, aw gayrihi, laysa min jawhariyatihi walaysa min iimaanihi, iimaankiisa iyo dhowadiisa asalka kamaana imanin. Inamaa huwa bimasxati naasibi, qolyahaa sunnada ee cadowgeennaa dhoobadoodii lagu jijibiyey ee lagu xoqaya ka timid bahasha balaayadu. Istaraxa haadihi sayi'ata alatii dakarta, intaasoo xumaatoo sheegtay wuxuu kasbaday buu kasbaday. Wamaa ra'ayta min annaasibi, qolyahan cadowgeenna ee sunnada waxaad ku aragto min xusni wejhi, weji quruxsan ah, wa xusni khuluqi, dabiicad wanaagsan ah, aw sawmin aw salaatin aw xaji beytin aw sadaqatin aw macruufin, wax wanaag oo dhan ah, falaysa min jawhariyatihi, dhoobadiisa asalkahayd kamuuna keensanin. Inamaa tilka alafaaciilu min masxati aliimaani iktasabahaa, dhoobadii wanaagsanada lagu jejebiyey buu ka qaatay. Faida kaana yowma alqiyaamati nazaca Allaahu masxata aliimaani minhum faraddahaa ilaa shiicatina, intii iimaankahayd ee ku tirtirantay iyo wixii ay ku kasbadeen oo dhanba inta laga soo xayoobiyo baa shiicadanada loo keeni. Wanuzica masxatu nnaasibi bijamiici ma ktasabuu min sayi'aatin faraddahaa calaa acdaa'ina, intii xumaydee naga soo raacay iyo wixii dembi lagu kasbaday oo dhanna intii laynaga qaado baa iyaga lagu celinayaa. Wacaada kullu shayin ilaa cunsurihi alawal, mid walbaba kiisii horuu ku noqonayaa. Ninkii baa yiri buu waxaan weydiiyey, tuukhadu xasanaatuhum faturaddu ilayna wa tuukhadu sayi'aatuna faturaddu calayhim, saas miyaa macnaheedu? Xasanaadkoodii intii laga soo qaadaa annaga nala siin, dembiga iyagii oo dhanna intii la qaadaa iyaga dusha aakhara laga saari miyaa? Qaal ii wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, haa buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay iyo hasoo ilaah ka usan jirin. Ee waxay weeye macnaheedu wixii adduunka shiica dembigu ku sameeyey Ahlu Sunna loo cadaabi aakharo, wixii Ahlu Sunna adduunka taaciya khayr iyo cibaado ay sameeyeenna shiica jannada ku tegay. Warka murtidiisu nin coloogayo wax tari waayey oo in halkaa uu naf ka dayo Allahi waa filayey. Caqiidadaas ma wax agtooda ka sugan baa mise waxaana ku nabayno? Kow, qodobka labaadi, ma sheegaan mise way qariyaan caqiidadan? Labadaa qodob baan kaga bixi insha Allahu tacaala. Waxay leeyihiin caqiidada inay sugan tahay. Ninka la yidhaahdo shuyuukhdii dowla Safawiya ka mid ah, Nicmatullahi Aljazaa'iri, Alanwaar Nucmaaniya, juska koowaad 293, wuxuu ku leeyahay: ina asxaabana qad rawow hadihi alakhbaara bilasaniidi almutakaafira fi lusuuli wagayriha. Asxaabta iyadu axaadiista waxay ku weriyeen asaaniid tira badan kutubta usuusha iyo keyrkeedba.
Way ku sheegeen falam yabqa majaalun liinkaariha, boos kama furna lagu inkiro lagu diido ma jirta la yidhaha, boos kama furna buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi Kulaynigii ugu horreeyey Usuululkaafi juska labaad safxada labaad ilaa lixaad, baabu tiinati almu'mini waalkaafiri, dhoobada gaalka iyo dhoobada muslimka. Waan baabka mu'minka ka hadlaynaa, waa bahasha haddaan ka soo hadlayna. Kulaynina ninka la yidhahdo Baaqir Ilmajlisina mutcada waa maxay? Taan dhowr toban jeer baan sheegay, waa gabadhoo toddobaad ku kiraysanaysa lacag weye. Majlisi Bixaar Ilanwaar isaga wuxuu ku leeyahay juska shanaad 225, 276, wuxuu leeyahay baabu tiinati waalmiithaaqi, dhoobada iyo axdigeeduu baabkani ku saabsan yahay. Wuxuuna ku soo guuriyey 76 daliil in arrintu saa ay noqon doonto oo shiicadu leedahay, in salaadaheennana iyaga jannada ku tegi doonaan, fisqigoodii iyo jaraa'imtoodana sunnada ay naarta ku tegi doonaan. Buu 67 daliil oo shiica leedahan uu keenay buui. Adu 25 ilaa 76 waa 50 beej buu kaga hadlay, 50 bog buu kaga hadlay arrintaas inay sax tahay. Hase ahaatee waxay isu dardaarmaan inay qariyaan. Qisada haddaan soo aqriyaynay horraanta hordhaceeda waxaa ku qoran isagoo laleeyahay khud ilayka bayaanan shaafiyan fii ma sa'alta wa cilman maknuunan min khazaa'ini illaahi wa sirihi. Jawaab ku caafida iyo cilmi sirta ilaahay qarsoon ka mid ah waatan ay qabsaa lagu yidhi. Aakhirkeedana waxaa lagu gebagabeeyey khudha ilayka yaa abaa Isxaaq, abaa Isxaaq qaadabal wataa cilmigii, fawallaahi inahu la min gurari axaadiiina, axaadiidta xulkaa kuwa ayagu ka mid yahay, wa baatini saraa'irina, sirtayada qarsoon ee hoosay ka mid tahay. Wansarif walaa tutlic calaa sirina axadan, orodoo tag sirtayadaana qofna ha u sheegin, ilaa mu'minan mustabsiran, nin mu'min oo mustabsirku wax yaqaano oo diinta bartay maane. Fa inaka in adacta sirana, sirtayada waxaa yeele haddaad faafiso fii nafsika buliita fii nafsika wa maalika wa ahlika waladika, maalkaaga iyo naftaada iyo ilmahaaga iyo reerkaaga lagu aafayn doona haddaad sheegta arrintaa lagaa maqmaqlo. Qari bahashaas. Sababta loo qarin maxay tahay? Annucmaani fi lanwaari Nucmaani uu ku sheegay, wuxuu yidhi liannahu low iطalaca ashiiciyu calaa hadihi alcaqiidati, caqiidadan caamada shiicadu hadday nagu ogaan lahaayeen, tacamada afcaala alkibaari, odayaashiiyo a'immadoodiba waaweyn waxay sameeyaan bay ku dhiiranayaan, lixusuuli ladati dunyawiyati, si adduunka ugu raaxaystaan waxbay isaga sameeyaan, ilaan wax walba iska dabaalo weeye, dembigeeda sunnaa qaadaya. Caamada iyada haddaan u sheegno wixii ragga waaweyn loo ogolaa inay iska dabaashaan bay iska dabaalanayaan buu wiilkan. Muxuu ninka weyn u dabaalanayaa marka? Licilmin wuxuu og yahay ana wabaalaha alukhrawiy, xaaraanta uu adduunka dabaalanaya hooggeeda iyo khasaaraheeda aakhira, inamaa huwa calaa gayrihi, dad kale loo qabsan doono. Ya salaam. Marka waxaa weye hanii'an lishiicati miya, idinkuna xaaraanta dabaasha, annagana aan idiin tukanna miyaa macnaheedu? Ma malaynaysaan cadaaladda Ilahi subxaana wa tacaala yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra kullu nafsin bimaa kasabat rahiinatun yidhi, inuu ummaddanoo Ilaahay caabudaysay ajirkoodii kuwa faasiqiin iyo mujrimiin ah intii la siiyo, kuwii dembigay sameeyeen kuwii daa'iciintaa loo cadaabi. Laakiin waa cuqdadii iyo colaaddu halkay gaartay ay tilmaamaysaa. Waan rabay rajcada inaan ka hadlayo taqiyada, laakiin kollaba taqiyada ma dayn karo. Qaybta dambe habeen dambe baan horudhac uga dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda wakhtigii baa dheeraaday, marka caawa intaan kasoo gabagabayn habeen dambe qaybta ii hartay ee yartaa, waayo taqiyadu waa lafdhabar. Waxaan loo sheegi la'yahay inay diinta Ilaahay lagu caabudayo in been laguu sheega baan rabaa inaan berri idiin caddeeyo oo warkooda in soo hordhigo. Qaybtaas berri waan ka hadli doonaa. Qaybta kalena waaqica shiicada taariikheed iyo waayaha wixii ka soo maray muslimiinta marka la eego, waxa maanta jirana la eego, ma laga sugi karaa inay hiil iyo garab kuu noqdaan maalin uun maalmaha ka mid ah? Waana habeen dambe insha Allahu iyo habeenka ka dambeeya wax badan baad arki doontaan ama maqli doontaan. Wasala Allah wasalam calaa Muxamed. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.